Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaantiin Soomaali weyn meel walbo dunida aad ka joogtaan, aad iyo aad ayaan inii jeclahay, aad iyo aad ayaanan inii salaamayaa. Salaantaa kadib, axibatii fillaahi, walaalahayga qaaliga ahow, waxaan doonayaa caaway inaan inila qaybsado ama aan iniga sheekeeyo qiso ku dhacday wiil nool. Qisadan waxay ka dhacday waddanka Sacuudi Carabiya. Qisadan waxay ku saabsan tahay baarinimada miraha ay leedahay oo dunida aad ku goosanaysid intaadan aakhiro tegin. Waxaan doonayaa dhegihiinna ka hor in quluubtiinna aad iigu kaalmaysaan oo qalbiyada aad ka dhegaysataan sheekadan aan inii sheegayo. Sheekadan waxaa soo sheegaya oo soo naqlinaya sheekh uu u warramay wiilka ay qisadu ku dhacday. Qisadu sidaan bay ku bilaabanaysaa, axibatii fillaah. Wiil ayaa wuxuu leeyahay, maalin maalmaha ka mid ah guriga hooyaday ayaan tegay. Hooyaday gurigeedii ayaan aaday oo gurigaygaan ka tegay. Saa waxaan arkay hooyaday macaan oo meel fadhisa, murugina ay hareeraysay ayadoo dhan murugaysan oo murugtu ay aad iyo aad uga muuqato. Waxaan ku idhi, hooyo macaan, maxaa kugu dhacay? Maxaad la murugaysan tahay? Murugta maxay maantay waddadeeda adiga kuu soo gashay? Maxayse yihiin warqadahan gacanta aad ku haysid? Hooyo macaan ayaa intay sidaa ii soo fiirisay waxay igu tidhi, hooyo macaane, murugta waxay ii haysaa warqadahan aad aragtid oo gacanta aan ku hayo. Hooyo, waxay ka timid shirkadda korontada, waana dhowr bilood oo isgaargaaray. Lacagta layga rabana hooyo waa 500 oo riyaal. Aniguna hooyo macaane lacagtaas ma hayo. Sidaas ayaan hooyo la murugsanahay. Weliba warqadda waxaa ku qoran haddii muddada la cayime la bixin waayo in korontada la goosanayo. Hoos ayaan fiiriyey, wax yar ayaan fikiray. Waxaan idhi, oo hooyo macaanto, maxaad u wici weysay oo aad ula xidhiiri weysay oo aad ula hadli weysay walaal hebel iyo hebel? Laga yaabaa inay ku caawiyaane. Intay sidaa gacanta xabadka iiga taabatay tiri, hooyo macaane, adigaan kaaga kalsoonahay. Hooyo macaane, qalbigaaga ayaan kaga kalsoonahay ayaga. Kelmaddii ayaa i taabatay, hoos ayaan fiiriyey, waan damqaday. Waxaan ogahay dhibka hooyaday haysta intuu la egyahay. Gurigayga hadda aan ka soo tagay intaan hooyaday u imaanin, ilmahayga iyo xaaskaygana wallaahi thumma wallaahi 500 oo riyaal ayaan uga soo togay, ayuu yidhi. Wax shaqana ma hayo, wax kaloo meel aan ka sugayo oo iga soo gelayaanna ma lahan. 500-na waa shantii boqol oo ilmaha aan doonayay inay bishaan ay ku dhammaystaan oo ay masruuf ka dhigtaan. Hoos markaan fiiriyey ayaa waxaan isidhi, war ilmahaaga iyo xaaskaaga miyaad gaajaynaysaa oo aad gaajo ku ridaysaa? Lacagtan korontada waa la bixin doonaa. Haddii xataa korontada la goosto maxaa ka macno ah? Laakiin ilmahaaga yaysan kaa rafaadin, xaaskaagana yay kaa rafaadin. Haddii hooyo see uga tegaysaa intaasoo dhan asagaa isla sheekaysanaya. Hooyo waxaa ku tiraahdaa samarsii hooyo. Hooyaan u soo jeestay, hooyo macaanto, Ilaahay khayr buu ka dhigayaa. Hooyo insha Allahu Ilaahay faraj buu furayaa. Hooyo insha Allahu tacaala lacagtan waa la bixin doonaa. Madaxaan hooyaday ka dhunkaday, waana siibtay, waana sii cararay, ayuu yidhi weeyaan. Hooyaday gacanta iga daba tiri, hooyo macaane, macasalaama, nabad Allaha kugu geeyo. Gaarigaygaan furaha ku rogtay, waddadaan cagta saaray. Anigoo waddada sii socda ayaa madaxayga su'aal ku soo dhacday oo waxay ileedahay, war heedhe, haddii qof martiya uu kuu yimaado, soo ma aadan martisoori lahayn? Soo neef ma aadan u qali lahayn? Soo ma aadan hagaajin lahayn oo ma aadan maamuusi lahayn? Jawaabtu waa haa. Markaasaan waxaan isweydiiyey, hooyada miyay ka liidataa qofka martiga ah? Gaarigii ayaan dib u soo celiyey, waddadii ayaan ku soo noqday, hooyaday ayaa albaabka ku soo gargaraacay.
Anigoo faraxsan oo qoslaya, hooyo macaanto, warqadda keen. Ilaahay ha kaa raali noqdo hooyo macaan ee warqadda isii. Ma uusan odhanin anigaa dhibaatada ila soo raadsataa, biil walboo la bixinaya anigaa ila soo doonataa, culays walboo ku soo fuula aniga ayaad isoo aadaa. Ma uusan odhanin hooyo macaanto, khayr Allaha ku siiyo, waan bixinayaa, Ilaahay baana ila garabgelaye, warqadda isii hooyo macaan. Warqaddii bay hooyadiis ay siisay. Wuu soo qaatay warqaddii, gurigii ayuu yimid. Markuu warqadda soo qaadanayo ma oga inuu akoon Allah jalla wacalaa inuu wax dhiganayo, akoon wixii la dhigo ay siyaadaan inuu wax dhiganayo ma oga. Gacanta markuu sidaa uga soo qaaday oo guriga uu tegay, 500 oo ay ku qornayd warqadda ayuu soo bixiyey. Isla 500 uu haystay ayuuna ku bixiyey. Ilmihiisu Ilaahay bay leeyihiin, xaaskiisa Ilaahay bay leedahay, wax guriga u yaalla iyo wax uu sugayo oo Ilaahay abuurtay ma lahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa ah muhayi'u lasbaab. Asbaabta Ilaahay asaga ayaa diyaarinaya. Meel baa lagaa soo wadayaa aadan weligaa tegin, meel weligaa aadan dankaa gelin baa lagu geynayaa, sababtoo arsaaqdaadii baa ku jirta. Maalintaas habeenka waxaas ay dhacayaan, maalintii ka dambaysay ayaa Ilaahay wuxuu qadaray subxaanahu wa tacaala in xaflad looga yeero wiilkii lacagtii baxshay. Xafladdii ayuu tegay. Xafladdii waxaa yimid amiir ka mida umarada magaalada sayto ayaa yimid. Markii kafeega la cabo oo la sheekaysto oo la cunteeyo, sheekaa lalas dhexmara xafladaha waa la sheekaystaa. Amiirkii ayuu Ilaahay la kulmiyey ninkan. Wuxuu ku yidhi xaaladaada ka waran, xaafadii ka waran, ka waran meeshaad degan tihiin, sistamkiina nidaamkiina siduu yahay. Ninkii wuxuu ku jawaabay wiilkii, alxamdu lilaahi, Ilaahay waa mahad iska leh, Ilaahayna wuuna asturay, waan asturannahay, waan asturannahay ayuu hadalka ugu soo gebagabeynaya weeyaan. Ninka amiirka ah waa nin caqli badan. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu suldo uu ku siiyo ama awood dowladeed markuu Ilaahay ku siiyo, laakiin caqli uu kaa maqan yahay waa musiibo weeyaan. Laakiin awood dowladeed iyo caqli hadduu Ilaahay iskugu kaa daro waa nimco Ilaahay subxaana wa tacaala. Ninkii wuxuu fahmay ninkan xaalad adag inay haysato. Isla markiiba jeebkiisu wuxuu ka soo bixiyey jeeg, markaasuu wuxuu ku qoray 50,000 oo riyaal ayuu u saxiixay. Markaasuu jeebka u geliyay, dhabarkana gacanta uu saas ka yidhi. Wiilkii xafladdii markay dhammaatay ayuu fiiriyey jeegii, waxaa ku qoran 500000, 50,000 oo riyaal ayaa ku qoran. Saqdu habeenku waa waqti dambe, dadku way seexdeen, hooyo way seexatay. Isla markiiba wiilkii wuu soo cararay, intuu wareeray oo arqaamtii tirada badnayd uu ku wareeray iyo lacagtii ayuu isla markii soo cararay. Guriguu kusoo gargaraacay hooyadii oo hurdaysa. Hooyadiibaa soo sastay. Hooyo macaane, maxaa dhacay? Hooyo macaanto, wax dhacay khayr ayaa dhacay. Hooyo macaan, hooyo macaanto, markaa 500 oo riyaal aan kaa bixinaya maxaa kun kaaga bixin waaya si 100,000 uu ii siiyo? Hooyo macaanto, baarinimadeydii iyo khayrkan kuu falay 500 50,000 bay hooyo isku bedeshay. Subxaana Allah, subxaana Allah. Xaaladiisa siday ahayd fiiri iyo siduu Ilaahay subxaana wa tacaala dunida uu ugu siinayo abaalkiisa, jannana ay u dambaysa abaalkeeda weeyaan. Ilaahay jalla wacalaa, walaalayaal, markuu ka dardaarmaya waalidka, markuu ka dardaarmaya Ilaahay subxaana wa tacaala waalidka, mar walba Ilaahay wuxuu leeyahay Ilaahay keligii caabuda, waalidkana wanaag iyo ixsaan u sameeya. Suuratu Lisraa aayadda 23aad ilaa midda 24aad Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaanah: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Allah wuxuu xukumay subxaanah, Allah wuxuu waajibiyey subxaanah, asaga ma ahana inaan cid kale lala caabudin. Sidoo kale Ilaahay wuxuu waajib uu ka dhigay in waalidka ixsaan loo sameeyo ayuu oo loo baari loo noqdo, loo jajabnaado ayuu Ilaahay fara subxaanahu wa tacaala.
Labada waalid labadooda ama midkooda haddii agtaada uu waayeel uu ku noqdo, haddii agtaada uu howlgab ku noqdo, ama haddii agtaada ay ku xanuunsadaadoo lixdoodii lixaad ay waayaan, falaa taqul lahumaa uffin, uf ha ku oranin ayuu Ilaahay leeyahay subxaana. Waxay dhibsadaan ha tusinin, hana guulguulin ayuu Ilaahay leeyahay, indhahana ha u guduudinin, ha tusinin inay yihiin culays dushaada saaran oo aad rabtid mar un inuu kaa dhaco, ha tusinin. Waxaa ku tiraahdaa mar walba hadal macaan ku dheh, waxaana barisaa Ilaahay oo aad ku tiraahdaa: yaa Allah, yaa Rabb, Ilaahu u naxariiso siday igu naxariisteen markaan yaraa. Allah subxaanahu wa tacaala suuratu Lancaam Ilaahay wuxuu ku leeyahay aayadda 151aad, Ilaahay wuxuu ku leeyahay: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni إحسانا. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تعبدوا ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. إلهي سبحانه وتعالى kaalay aan inii sheega wuxuu Rabbigiina inaga xarimay in asaga cid kale aad la caabudaan ayuu Ilaahay naga xarimay subxaanahu wa tacaala. Wuxuunayna amrayaa in waalidkiinana ixsaan loo sameeyo ayuu Ilaahay amraya subxaana. Suuratu Nisaa Ilaahay wuxuu kugu leeyahay aayadda 36aad: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Suuratu Lbaqara Ilahi wuxuu kugu leeyahay aayadda 83aad: waid akhadnaa miithaaqa banii Israa'iila laa tacbuduuna ila Allaha wabilwaalidayni ixsaana. Waxaasoo dhan waxay ka hadlayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu mar walba sidaas ugu marayaa oo Ilaahay sidaas ugu lamaaninayaa towxiidkiisa, ixsaan in waalidka loo sameeyo, mansilada iyo darajada ay leeyihiin weeyaan. Waxaa la doonayaa inay saaxiibka ay noqdaan, qaraabadaada ugu dhow inay noqdaan, qofka aad shansanaysid inay ayaga noqdaan, qofka sirtaada koowaad ogaada inay ayaga noqdaan. Nabigaa la weydiiyey asxaabtiisa: man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii yaa rasuula Allah? Saaxiibtinimadeeda khaaliska ah midda ugu xeelka dheer qofkeebaa ku xaqnimo badan, rasuulka Ilaahayo? Qaala wuxuu dhahay suubanaha calayhi salaatu wasalaam: ummuk, hooyada. Markaasuu saxaabigu wuxuu weydiiyey: uma ay, maxaa ku sii xiga? Qaala: ummuk, hooyadaa. Yaa rasuula Allahi, waa fahmay, waan gartay hooyadaa, waan fahansanay, yaa ku xiga? Qaala: uma ummuk. Haddana hooyadaa. Saddex jeer buu nebigu ku celceliyay calayhi salaatu wasalaam. Waa wax aad iyo aad qaali u ah weeyaan. Xadiidka Cabdullaahi ibni Mascuud uu warinayo oo saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim ay soo aroorinayaan, xadiidi Cabdillaahi bni Mascuudin radia Allahu tacaala canhu, qaala wuxuu dhahay Cabdullaahi: qultu yaa rasuula Allahi, ayu lcamali axabu ila Allahi tacaala? Camal la sameeyo, wax cibaado ah, wax alle loogu dhowaado, maxaa Ilaahay uu ugu jecel yahay subxaana? Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alsalaatu liwaqtiha, salaada waqtigeeda la tukado. Uma ay, maxaa ku xiga? Qaala: biru lwaalidayn, in waalidiinta baari loo noqdaa ku xigta weeyaan. Xadiidka Bukhaari Muslim ay warinayaan oo nabiga uu ka sugnaa sala Allahu calayhi wasalama, laa yadkhulu ljannata caaqun buu nabigu leey sala Allahu calayh wasalam. Jannada qof caaq ah, caasul waalidayna, jannada ma gala weeyaan. Ikhwaanii fillaah, ikhwaanii fillaahi, walaalahayga qaaliga ahow, rag iyo dumar Ilaahay sharafta siiye subxaanahu wa tacaala, wallaahi uma wallah, wallaahi uma wallaahi, khayroo dhan waxaad haysataan inta hooyadaa iyo aabbaha uu kula nool yahay. Khayroo dhan waxaa haysataa intaad waalidkaaga aad haysatid. Khayr iyo wanaag iyo ajir iyo barako dhan waxaa haysataa intay haabada aabbaha iyo hooyada ay kula joogaan. Waa haddaad ka faa'iidaysanaysid, waa fursad Ilaahay uu ku siiyey subxaana wa tacaala. Khayr oo dhanna wuxuu dhammaanayaa, dembiyada qaarkooda waxaa lagu dhaafaa baarinimada waalidka lagu dhaafaa. Ikhwaanii fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu dhowaano baarinimo aan u baarinimo falayno hooyadan iyo aabbaheen. Alla daraaddiisaan inii jeclahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.